Waxaa soo gabagaboobay shir ay xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona kulankaas uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble. Kulanka ayaana waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinacyada ayaa xalay waxa ay si weyn ay ugu doodeen sixidda doorashada, waxaana jira isku soo dhowaansho ka roon sidii hore. Shirka waa uu sii socon doonaa, waxaana la filayaa in uu ka soo baxo gunaanadka warmurtiyeed rasmi ah oo quseeya arrimaha doorashooyinka si daahfuran doorashadu ay wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd iyo sidoo kale arrimaha ammaanka dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maanta mar kale laiskugu soo laaban doono si dooda shirku ay u sii socoto. Shirkan ayaana waxaa laisku mari la'yahay maalmahan arrimaha ammaanka dalka, kaas oo ra'iisul wasaaraha uu dareenayo in asaga loo dhiibo mas'uuliyadda guud ee amniga dalka. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida lasoo wariyey, waxa ayna saluugsan yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa qaba in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble. Lama oga shirkan inuu noqon doono shirarkii hore u fashilmo oo kale ah iyo sidoo kale mid laisku fahmi doono, waxaana laga dhursugi doonaa uun go'aanka ugu dambeeya ee shirka lagu soo gabagabeeyo. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.